Iyo halka ay Gadar Somaliland ka taagan tahay waxaa isku khaanad ku jira dowladda Turkiga oo aad ogtiin Somaliland halkay ka taagan tahay. Jabuuti, Gadar iyo Muqdisho isku khaanad bay ku jiraan, waxayna ka midaysan yihiin sidii Somaliland loo curyaamin lahaa, siyaasaddeeda loo soo xidhxidhi lahaa, dhaqaal ahaan iyo siyaasad ahaan sidii loola dagaalami lahaa Somaliland ayay ka midaysan yihiin. Waxaad ogeydeen madaxweynaha Somaliland inuu Jabuuti tegey, madaxweynaha Jabuuti uu usoo bandhigay isagii Xasan Sheekh inuu wadahadal siiyo. Wuu ka tegey, wuu diiday, sida wararku inagu soo gaadhayaan. Wuxuu aaday Kenya. Kenya markii uu kasoo noqday, waxaa la filayay madaxweynuhu inuu Etoobiya aado. Wax isbedelayba safarkii madaxweynaha ee qorshaysnaa inuu Etoobiya ka tago. Waxa uun mar qura shacabka intiisa badan oo aan xoogaa lahayn ay ku war heleen madaxweynihii oo Gadar aadaya. Gadar waa anigaa idiin soo sheegay oo Somaliland qadiyadeeda waxa ay ka taagan tahay halka Muqdisho iyo Jabuuti iyo Turkigu ka taagan yihiin. Is-afgaradkii Etoobiya iyo Somaliland dhex maray xilligii madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi Gadar waxay usoo bandhigtay inuu heshiiska kansalo, beddelkeedana uu qaato 100 milyan oo dollar oo uu phase-ka hore qaato, heshiisye mashaariicna laga fuliyo Somaliland. Madaxweynihii Somaliland wuxuu ku yidhi: "Annagu ictiraaf baanu u baahannahay, miyaad noo haysaan ictiraaf?" Filinkaasi halkaas kusoo dhammaada. Xukuumaddan cusub ee madaxweyne Ciro hogaamiyo, madaxweynuhu waa nin dabeecad wanaagsan oo dadnimo wanaagsan oo miskiina, laakiin xukuumaddii Nabad iyo Nolol loo odhan jiray ee Muqdisho ka talin jirtay, Farmaajo hogaamin jiray, xubno ka mida bay ka tala qaadataa xukuumaddan Somaliland ee iminka talisa. Gadar waxaa ku sugan oo Dooxa ku sugan sirdoonkii Turkiga iyo koox Muqdisho ka tagtay oo siyaasadda Muqdisho matalaysa, iyo siyaasiyiin iyo sirdoon reer Jabuuti ah, iyo kooxdii Dooxa joogtay ee reer Gadar oo isku afkaara una diyaargaroobay aragtidii ay ku wajihi lahayn xukuumaddan Ciro iyo madaxweyne Ciro. Safarka madaxweyne Ciro ee Gadar far baa ku godan. Somalilandna waxa ay daaqaysaa halistii ugu darayd ee siyaasadeed bay maanta daaqaysa. Waxaa xaqiiqa oo maragmadoona saaxiibadii siyaasadeed ee ay Somaliland lahayd ee siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba u maalgashaday Somaliland maanta in ay xisaabaadkoodii dib u eegi doonaan, taasina ay tahay damage-ka ugu weynaa ee siyaasadeed Somaliland soo gaadhay. Gadar dhaqaalaheedii iyo hubkii ay soo bixisay ee ay safaaraddeeda Muqdisho kusoo hagaajisay waxaa lagaga dagaalamayay Laascanood barigeeda, waxaa lagaga dagaalamayay bariga Sool, waxaa lagu kiciyey gobolka Sool dadkiisii iyo shacabkiisii reer Somaliland ahaa oo lagu hubeeyey. Waa dhaqaalihii ay Dooxi soo bixisay. Waxa ay 100% iyo Turkigu ka midaysan yihiin koonfurta Soomaaliya in ay baaba'sadaan oo ummadda Soomaaliyeed baaba'sadaan oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba ay curyaamiyaan. Shamacan Somaliland ee baxaya ee Geeska Afrika ka iftiimana inay soo baktiyaan ayay heshiis ku yihiin. Saaxiibadeennii ugu waaweynaa Somaliland lahayd ee Imaaraad iyo Etoobiya lamber kow ka ahaayeen ee siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba inoo maal gashaday, waxaan u milaynayaa maanta in aynu kala hadaafnay siyaasad ahaan oo ay bugaagtoodii siyaasadeed dib u xisaabin doonaan oo ay Somaliland iyo page-kii uga furnaa dib u eegis ku samayn doonaan. Khataraha aynu qaadanay ee aynu Dooxa ka dhaxalnay bay noqon doontaa. Tegitaanka madaxweyne Cire ee Dooxi waxa uu raalli gelinayaa oo uu farxad gelinayaa cid kasta oo Somaliland cadow ku ahayd. Waxa uu raalli gelinayaa oo uu maslaxadooda ka shaqaynayaa Muqdisho iyo Jabuuti iyo Ankara. Waxa maanta toodii ay noqotay oo siyaasiyan u guulaystay cid kasta oo ku midaysnayd la dagaalanka Somaliland. Somaliland siyaasad ahaan waxay jaanta saartay waddo qodaxleh.